Muqdisho waxaa Arbacadii maanta ahayd si weyn looga xusay maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Xuskaasi ka sokow, dalka Soomaaliya sannadahan ugu dambeeyey waxaa marar fara badan lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay waddamada ugu daran ee musuq maasuqu uu dishooday ee qaaradda Afrika. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo maanta dunida oo dhan laga xusayo maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa hanti dhowrka guud iyo xeeralyaha qaranka waxa ay si adag u sheegeen in musuqmaasuq xoog leh uu ka jiro Soomaaliya, kaasi oo ku baahay dowladda iyo shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Nuur Faarax, hanti dhowrka guud ee qaranka, ayaa warbaahinta u sheegay in si sharci darraa loo bixiya 12 qandaraas oo ah hantida dowladda, kuwaasi oo ay ku jiraan ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa jira guddi sanadkii hore fadhiistay oo la yidhahda FGC. 12 contracti oo si qaldan loo bixiyey baa laga hadlay. 12-tii contracti dib in loo saxo, la waafajiyo qawaaniinta heer caalami baa la codsaday. Kaabayaashii dhaqaalaha dekedda iyo airboortkii in shirkado gacan loo geliyo oo haddana aan lagula xisaabtamin waa xaaraan weeye. Kaalimada shidaalka oo si qaldan lagu bixiyey, bacadlaha, suuqii bacadlaha oo si qaldan lagu bixiyey, guryaha hay-adaha dowladda oo si qaldan lagu bixiyey, sida nabad sugidda, bangiga dhexe, horumarinta, bangiga horumarinta, bangiga ganacsiga, Somali Airline, kalluumaysiga, dhulalka sida qaldan loo bixiyey, arrimaha dibadda, shaqaalaha sida lagu qoro iyo dhulkii shaqaalaha ahaa.
Saddexda hay-adood ee ugu sarreysa dalka ayaa la sheegay inay yihiin meelaha uu ka jiro musuqmaasuqa ugu badan, sida uu sheegayo xeeralyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir.
Haddii ay tahay hay-adaha dowladdu, waxaan mugdi ku jirin in musuq maasuq baahsan uu ka jiro, noocuu doonaba ha noqdee. Hay-adahu dowladdu saddex bay u qaybsamaan: garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Laan kastaba anoon kala saarsaaraynin, hay-ad hay-ad u kala qaadaynin, waxaan odhan karaa laan walba oo hay-adaha dowladda ka mid ah musuq maasuq wuu ka jiraa. Waa laga yaabaa inay ku kala badan yihiin, laakiin wuu ka jiraa baan odhan karaa, way caddahay. Waxaa waajib nagu ah marka inaan dhammaanteenba, haddii aan nahay mas-uuliyiintii qaranka iyo hay-adihii dawliga ahaa oo matalayay ummadda, in aan musuq maasuqa la wada dagaalanno.
Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa qiray in dowladda hoose Xamar ay ka mid tahay meelaha ay ka jiraan musuqmaasuqa baahsan.
Dowladda hoose qaabka ay sharciyada ay u tiigsanayso oo ay dhulka ummadda ay ku boobayso, iyada hadda boobaysa, boobaysay, dhowr jeer baan ka hadalay, hadda boobaysa. Wax allaale iyo wixii jardiin ahaa waa la dhistay, waxaana dhistay dad sharci been ah oo aan xalaal ahayn lagu siiyey. Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ah oo lacagtooda iska gelinaya jardiinooyinka, sida hadda meeshii basaska gobolladu ka bixi jireen carwaa laga samaystay, lacag baa lagu galaa, lacagtaasi tariifo dowladeed kuma baxdo, agreement aan jirin baa lagu xalaalaystay. Waxaasoo dhan dabagal iyo ka dabategid baanu ku samaynayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor sheegay in xeerka halbeegga musuqmaasuqa uusanba ka jirin dalka, sidaasi darteed aan lagu tilmaami karin Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuqa badan caalamka.
Soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan. Musuq maasuq waa maxay sidiisaba? Lacag qof taago qof kale ka qaatay ma aha. Musuq maasuq waa xeer iyo nidaam iyo shuruuc jirto oo la jebiyey waayo, oo la jebiyey. Haddiiba xeerkii iyo shuruucda meesha aanay ka jirin, maxaa la jebiyey marka oo laysugu tilmaamaa oo la yidhaahdaa waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan? Waa nala shaqeyn hadda qoladaasi markii dambe isla hadda waa inay nala shaqeeyaanoo waxa waa u sheegay. Waxaan odhan, adiga maxaa cabirtay mitirka aa wax ku cabirto Soomaaliya musuq maasuqa ku badan aad ku tiri waa maxay? Noo sheeg. Maya, intaa jirto kanaa jiro, anigu maba lihinba.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.